Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigan uu hogaaminayay ayaa waxa ay ka qayb galeen xafladda qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Xafladani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, wasiiro, agaasimayaal maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, cuqaal, waalidiin, marti sharaf lagu soo casuumay iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa xafladda ka hadlay oo iba furay gudoomiyaha jaamacadda Timacadde Brofesor Cismaan Aw Yuusuf Magan, waxaanuu ka warbixiyey marxaladihii ay jaamacadda Timacadde soo martay iyo jiilasha aqoonta ka dhisan ee ay jaamacadda Timacadde soo saartay muddooyinkii u dambeeyey.
Waxaa kaloo iyaduna aanu ku guulaysanay sanadkii lasoo dhaafay inay soo gasho ardaydii ugu badnayd abid, maxay jaamacadda Timacadde, taasi oo ay keentay micnihii dee waxa weeye qof kasta u arkaya tayada waxbarashada jaamacadda Timacadde. Waxaa kale oo aan ku guulaysanay in ardaydii ugu badnayd abid ee scholarship hesha jaamacadaha public-ga ah oo u adeega ummadooda, aan ahayna jaamacad qof iska leeyahay, ah asad ummaddu ay leedahay wey. Waxaa kaloo iyaduna aan ku soo kordhinay laba kuliyadood oo kuliyadda maxay ahayde ilkaha dentist-ka la yidhaahdo iyo kuliyadda HRM-ka. Waxaan odhan karaa guud ahaan waxay jaamacadda ku guulaysatay inay daboosho baahidii waxbarashada sare ee gobolka. Waxaa ka qalin jebiyey 8dii sane lasoo dhaafay arday aan ku qiyaasi karno ilaa 1200 arday. Waxaana ugu yaraan markay ugu yar tahay 95% ardaydaasi shaqay heleen.
Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID Maxamed Cabdi Qowdhan oo ku hadlayay afka odayaasha gobolka Gabiley iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan halkan uga ducaynaynaa ardayda maanta ka qalinjabisay dufcaddii sideedaad ee jaamacadda Timacadde oo ah sideed kuliyadood. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaa halkaan horta u hambalyanaynaa macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Anigu waxaan halkan markii jaamacaddan la furiyo waan imi, alxamdulilah. Aniga maalinta waxa waa nimi Siiraanyo, markaa laba guddoomiyaan lahayn, waa intaanu dalicin isagu ma og tahay. Waxaynu ku helnay waxa weeye waa talada dalkiina iyo magaaladiina gacanta gashateen. Dalkeena waa inaynu ilaashanaa. Dalkeena nabadda aynu haysano ayaynu wanaag ku gaadhina. Dimuqraadiyadda aynu haysano ayaa qofkii shaqayn waaya food gacanta food baa lagu ridaya. Haddaynu imika 10 ayaan ahayn meeyaroo maxamiimiin oo kale ah, magaalooyinka ay qurux badnaan lahayn.
Waxaynu u hambalyeynaynaa oo aynu halka da isugu nimi ardayda qalinjabinaysa. Waxaynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay qalinjabinta ha idinka dhigo mid aan naftiina iyo qoyskiina iyo gobolka iyo qaranka iyo adduunkaba wax kaga beddeshaan. Qalinjabintu maaha, waa tii halkan laga sheegay, maaha dhammaadkii waxbarashada, maaha dhammaadkii waxbarashada. Waxbarashadu ma dhammaato weligeed.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay.
Marka hore waxaan leenahay dhalinyartii hablihii male maanta halka qalin jabinaysa, dhammaantiin hambalyo, hambalyo, alfa mabruuk baan leenahay, alfa mabruuk. Waxaa kaloo bogaadeynaynaa ama u ducaynaynaa macallimiinta jaamacadda iyo maamulka iyo maarata iyo profeseerka guddoomiyaha jaamacadda oo iyaguna runtii kuwa mudan aynanu u hambalyeyno ama u ducayno, oo aynu arkayno midhaha inay soo saareen kuna soo dadaaleen muddadaas. Iyagana waxaan leenahay jasaakum Allah khayr, aad baan iyagana ugu hambalyeynaynaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay kuliyadaha ay jaamacaddu bixiso. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wado, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.